Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 10-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ku eego Trump oo shalay diyaaradiisa iyadoo hawada ku jirta oo gobol gobolada Maraykanka ka mida usii socda uu doonayay inuu la ololeeyo senator Republican oo tartamaya, diyaaradiisa cillad ay ku timid, meeshii ay u socotay meel aysan ahayna ay ku degatay. Iyo sidoo kale aftidii u dambeysay oo maanta soo baxda oo muujinaysa saddex gobol oo muhiima, gobolada codadkooda isbedbedelaan, oo codad wanaagsan ay Kamala Harris ay kaga horeyso Donald Trump. Waxaan sidoo kale bal maanta eegayaa dhinaca Koongareeska. Ma ahan madaxtinimada oo keliya in tartanku uu ka jiro, laakiin Koongareeska, aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-kaba tartan ayaa ka jira. Maxay yihiin xubnaha muhiimka ah ee aan tartamaynin sanadka November marka la gaaro iyo kuwo iska casilay xilalkoodii ka hor inta uusan waqtigooda dhammaanin? Sababaha isku casileen maxay tahay marka la eego labada aqal? Arrimahaasi muhiimka ayaan rabaa maanta inaan muuqaalkan ku eego. Aan ku bilaabo marka hore, madaxweyne hore Mareykanka Donald J Trump oo shalay kusii jeeda gobolka Montana ayaa diyaaradiisa privateka ee qaaska ee Boeing 757, 757, oo isagu ku naanaysay Trump Force One, waxa ay ku degatay magaalada la yiraahdo Billings oo ku taala gobolka Montana, oo 142 mayl u jirta dhinaca bariga halkii uu ku jeeday oo ah magaalada Bozeman, uu doonayay in uu halkaasi ka ololeeyo. Diyaaradda cilada ku timid lama sheegin. Waxaa la arkayay Trump oo xitaa muuqaal ku dhex duubaya diyaaradda, sida sawirkanba aad ka aragtaan. Ciladaasi lama shaacin, laakiin markii ciladaasi ay ku timid diyaaradda waxaa loo weeciyey magaalo aan ahayn magaaladii ay ku socotay. Halkaasina diyaarad kale oo private ah oo qaas ah ayaa Trump iyo xubnihiisii la socday ay ka qaateen. Waa kan Trump iyo markii diyaaradda ay kasoo degayeen iyo weliba markii ay sii deganaysay. Degitaanka diyaaradda wax ciladaho weyn waxaa la yidhi dhibaato ma aysan ahayn markii ay deganaysay, laakiin ciladaasi makaanika oo dhinaca farsamada uu ku timid lama sheegin. Trump maxay tahay markaas sababta uu gobolka Montana u tagaya? Gobolkaasi waa gobol Republicana oo red ah. Waxaan ognahay in xuduud uu la leeyahay Idaho, South Dakota, North Dakota iyo weliba Wyoming. Marka sababta u tegaya waxay ahayd in senator Republican ah oo kursi Senate u tartamaya in uu taageero u muujiyo, uu la ololeeyo. Senatorka uu la tartamayo waxaa la yidhahdaa Jon Tester, waa 67 jir. Ilaa iyo sanadkii 2007-da ayaa waxa uu ahaa xubin ka tirsan Senate-ka. Marka senatorkaasi waa Dimuqraadi. Trump ninka uu u ololeynayana uu doonayo in ninkaasi dimuqraadiga uu kursiga kala wareego, magaciisa waxaa la yidhahdaa Tim Sheehy. Horeyna waxa uga tirsanaa ciidamada badda ee Navyga. Marka Trump waxa uu doonayay in ninkaasi senatorka uu la ololeeyo xilli diyaaradiisa markay ciladu ku imaanaysa, laakiin diyaarad kale ayuu qaatay, goobtii waa uu tegay, uuna ka ololeeyey. Marka Senator Jon Tester isaga saddex jeer ayaa Senate-ka loo soo doortay, 17 sano ayuu aqalka Senate-ka ku jiraa, waa Dimuqraadi. Marka Trump waxa uu doonayaa in ninkaasi dimuqraadiga, maadaama tartanku uusan ahayn oo keliya madaxtinimada, in labada aqalna tartan xoogan oo ku jira oo aqlabiyadooda lagu tartamayo. Yaa aqlabiyadda yeelan doona aqalka wakiilada ee House of Representative-ka iyo sidoo kale weliba aqalka Senate-ka? Tartan xoogan ayaa halkaasi ka jira. Waan idiin sheegi doonaa xubnaha aan tartamaynin November, kuwa iska casilay, maxaa Republicana, maxaa Dimuqraadiya, ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Marka Trump halkaasi ayuu tegey, waanu la soo ololeeyey, diyaaradiisiina ciladii halkii ayaa lagu farsameynaya oo lama sheegin cilada ilaa iyo hadda ku timid. Sidoo kalena Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz shalay iyaguna waxay joogeen Arizona, gaar ahaan Glendale, halkaasi oo 15,000 oo taageerayaal ah ay kula hadlayeen. Waxa ay Kamala Harris ka hadashay arrimo dhowra oo ay sheegtay in xabajoojin deg deg ah loo baahan yahay Bariga Dhexe inay ka dhacdo, maxaabiistana la isweydaarsado. Arrinta immigrationka ayay sidoo kale ka hadashay oo waxay tiri Trump isaga ayaa diiday sharci labada xisbi ay soo diyaariyeen si uu ugu ololeeyo arrinta immigrationka ee xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxay tiri haddii aan madaxweyne noqdo oo sharcigaasi oo kale miiskayga uu soo gaaro, qalinka ayaan ku duugaya. Marka eedda dhinaca xadka Trump ayay dusha u saartay maadaama isagu uu sharcigaasi diiday. New York Times ayaa waxay maanta soo warinaysaa in saddex gobol oo muhiim ah oo gobolada codadkooda ay isbedbedelaan ah in afar dhibcood ay Kamala Harris ay Trump ka sarreyso. Goboladaasi waxay kala yihiin Michigan, Pennsylvania Iyo Wisconsin. Waxaana ma toddobaadkan ay Kamala Harris olole ay ka samaysay saddexdaasi gobolba, waa ay isku mareen iyada iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz. Waxa ay Talaadadii kasoo bilaabeen Pennsylvania, waxay Arbacadii ay isku mareen labada gobol ee Wisconsin iyo weliba Michigan. Marka waxaa muuqata in hadda afar dhibcood laga sarreeya Trump. Saddexda gobolba 50 dhibcood ayay Kamala Harris haysataa, halka sidoo kalena Trump 46 uu haysto. Arbacadii waxaa la arkayay markii ay Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz ay ka ololeynayeen gobolka Wisconsin, isla garoonka diyaaradooda Air Force Two ay kasoo degatay, waxaa kasoo degatay diyaaradda ninka Trump madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay, JD Vance. Marka waa ay isku dhawaayeen. Marka waxaa la arkayay diyaaradda, waxaan ognahay madaxweynaha Air Force One ayuu qaataa, halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Air Force Two uu qaato. Sidaa darteed waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenka ninka Trump uu u magacaabay oo markii uu soo agmarayay diyaaradda madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay wadatay, inta uu dib u jaleecay dhahayo, "Waxaan eegayay diyaaradda mustaqbalka dhow diyaaradeyda noqon doonta," oo uu ula jeedo diyaaradda madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu leeyahay marka markii aniga Trumpna la doorto, madaxweyne ku-xigeen aan noqdo, waatan diyaaradda aan qaadan doono. Marka sidaas ayuu eegay. Isagu diyaaraddan yar ayuu watay, laakiin Kamala Harrisna diyaaraddan ayuu wadatay oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka lagu qaado. Sidoo kalena sidaas ayay muujinaysaa marka saddexdaasi gobol in ay Kamala Harris hadda Trump ay ka sarreyso, waana gobollo muhiima. Waxaan rabaa dhinaca Senate-ka, xubnaha Senate-ka oo iyagu ku dhawaaqay inaysan tartamaynin iyo kuwa iyagu iska casilaya xilkoodii inta uusan dhammaanin aqalka Senate-ka. Dhinaca Dimuqraadiyiinta haddii aan eego, Dimuqraadiyiinta horta waxaa jirta sideed senatar oo iyagu ama iscasilaya ama sheegay inaysan tartami doonin. 80 senatar waxa ay kala yihiin afar Dimuqraadi ah, hal Republicana iyo laba independent ah oo madax bannaan. Xubnaha sidoo kalena iyagu iska casilaya waa afar Dimuqraadiyiina, hal Republicana iyo laba independent ah oo madax bannaan. Senatarka la yidhaahdo Kyrsten Sinema oo laga soo doorto Arizona waxay ka tirsaneed xisbiga Dimuqraadiga, laakiin bishii March ee sanadkii 2022-ka ayay sheegtay inay independent ay noqonayso, ay madax banaaninayso, laakiin ay la codaynayso xubnaha Dimuqraadiga. Kyrsten Sinema waxa ay sheegtay bishii March ee 5-teedii sanadkii 2024-ka in aysan tartami doonin November oo aysan kursiga Senate-ka aysan mar kale u tartami doonin. Waa Dimuqraadi. Joe Manchin oo isaguna independent ahaa, islamarkaana Dimuqraadiyiinta la codayn jiray oo West Virginia laga soo doorto, November 9-keedii waa sanadkii 2023-ka ayuu isaguna waxa uu sheegay in uusan kursigiisa West Virginia ee Senate-ka uusan u tartami doonin. Waxaa jirta haweeney la yidhahdo Laphonza Butler oo madow ah. Haweeneydan waxaa lagu bedelay senatarkii Dianne Feinstein oo 29-kii Sebtembar ee sanadkii 2023-ka geeriyootay iyadoo 90 jir ah. Marka guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa Laphonza Butler u magacaabay in xilka ay sii dhammaystirto maadaama Dianne Feinstein ay geeriyootay. Marka Laphonza Butler waxay tiri, "Anigu mar isma soo sharaxayo kursigan, hadda waan dhammaynayaa waqtigiisa, November wixii ka dambeeyana isma soo sharaxayo." Iyadana waxaa xilkaasi loo dhiibay October 19-keedii sanadkii 2023-ka. Sidoo kalena senator kale oo Dimuqraadi ah oo la yiraahdo Debbie Stabenow oo Michigan laga soo doorto, January 5-teedii sanadkii 2023-ka iyaduna sheegtay in aysan tartami doonin. Ben Cardin oo isaguna Dimuqraadi ah oo Maryland laga soo doorto, 1-dii March sanadkii 2023-ka ee dhammaaday ayuu yiri isma soo sharaxayo. Dhinaca Republicaanka, Mitt Romney oo aan ognahay xitaa inuu Obama la tartamo, madaxtinimada uu tartamo oo Utah laga soo doorto, isaguna Sebtembar 13-keedii sanadkii 2023-ka ayuu yiri ma tartamayo. Xubnahaasi waa xubnaha senatarada oo iyagu sheegay inaysan tartami doonin. Dhinaca kale waxaan ognahay dhinaca Dimuqraadiyiinta Senator Bob Menendez oo New Jersey laga soo doorto, bishii hore 16-keedii in dembiye la xiriira musuq maasuq, wadan ajnabiga inuu wakiil u ahaa, laaluush uu qaatay, dembiyadaasi lagu helay oo ilaa iyo 16 dembi ah. Waraaqdan ayuu waxa uu qoray gudoomiyaha gobolka New Jersey Phil Murphy 23-kii bishii hore, waxaana uu sheegay 20-ka bishan inuu iska casilayo. Isagu waxa hadda uu u tartamayaa sidii qof madax bannaan, laakiin kursigaasi kursi bannaan ayuu noqonayaa. Isaguna waxa uu ka mid yahay xubnaha waqtigoodii oo aan dhammaanin iscasilay. Dhinaca Republicaanka, Senator Ben Sasse oo laga soo doorto Nebraska ayaa isaguna waxa uu bishii January 8-deedii sanadkan 2024-ka uu ku dhawaaqay inuu xilkiisa isaga tegayo, uu noqonayo madaxweynaha jaamacadda Florida, uu bedelayo Ken Fuchs. Sababtuna waxay tahay xaaskiisa ayaa xanuunsan, kursigiisuna waxa uu vacant ahaa, uu banaanaa July 31-deedii bishii dhammaatay sanadkan 2024-ka. Marka waxa uu sheegay in uu isaguna xaaskiisa oo xanuunsan darteed Uu kursigaasi isaga casilay. Dianne Feinstein waa tii geeriyootay oo aan idiin sheegay oo kursigeeda Laphonza Butler lagu bedelay. Marka saddexdaasi xubnood mid waa geeriyootay, labana waqtigoodii oo aan dhammaanin ayay senataradaasi, midna waa dhintay, sidoo kalena labadaasi midna waxaa jirta sidoo kale in xaaskiisa xanuunsanta uu kursiga isaga tagay, midna musuq maasuqaasi lagu helay, isaguna sheegay inuu iscasilayo. Sanadka sidoo kale waxaa jira senator Indiana laga soo doorto oo Mark Brown la yirahdo, oo isaguna ku dhawaaqay in gudoomiyaha gobolka Indiana uu u tartamayo November 30-keedii sanadkii 2022-ka. Marka isaguna waa senator, xilkiisuna weli ma uusan dhammaan, laakiin haddii uu gudoomiyaha gobolka Indiana ku guuleysto, sidaasi ayuu sanadka uga baxaya, gudoomiyaha gobolka ayuu noqonaya. 45 xubnooda waxaa jira marka xubnaha aqalka wakiilada oo iyagu sheegay in aysan tartami doonin. Magacyadooda idiima wada sheegi kara, laakiin 24 ka mid a waa Dimuqraadiyiin, 21-na waa Republican. 45-taasi waxay yidhahdeen November marka la gaaro mar kale ma tartamayno. Dhinaca sidoo kalena xubnaha iyagu xilka hayay oo sheegay in iska casilayaan xafiiskooda waxa ay yihiin 12 Dimuqraadiyiin ah iyo 16 Republican ah. 28-daas iyaguna waxay yidhahdeen waa iscasileenba oo matar, ayaguna waxay yidhahdeen kursigooda waqtigii oon dhammaan ayay shaqada isaga tageen. Marka waxaa malaysaa in boosas fara badan tartan uu ka jiro labada aqalba, aqalka wakiilada iyo aqalka sanadka, waxaana sidoo kale lagu tartamayaa aqlabiyadda labadaas aqal. Marka madaxtinimada laga soo tago, sidoo kalena sharci dejiyaasha ama baarlamaanku waxay yihiin waxyaabaha lagu tartamo, oo haddii aad aqlabiyad leedahay waxaa kuu fudud sharciyadaada inay kuu meel maraan. Marka haddii aqlabiyadda madaxweyne aad noqoto oo aqlabiyadda labada aqal mid lagaala wareego, waxaa kugu adkaanayso in sharciyada qaar aad meel marsato. Haddii labada lagaala wareegana, sidoo kalena wayba adag tahay, markasta inaad la xaajoota ayay noqonaysa oo doonaysa inaad sharci meel mariso. Marka qaabkaasi ayaa loogu tartamayaa labada aqal ay xubnaha tartanka isaga haray oo iscasilay iyo kuwa sheegayba sidoo kale in aysan tartami doonin gebi ahaanba isugu jiraan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.